Dadka ku jabiya waa Muuse Biixiyo ninkaa jooga Qorlugud ee la yidhaha Suldaan Xasan, Suldaan Xasan ninka la yidhaahee u ah suldaanka ina Biixi. Ubadkeenna kuwii la qabtayna waxaa jebiyey Muuse Biixiyo ninkaa suldaanka u ah. Dagaalka waxayna geliyeen Muuse Biixiyo ninkaa suldaanka u ah. Cid kastoo Qorulugud joogta, cid kastoo Habar Jecloo joogta, halkaa ninkaa hala toogto, hala toogto, madaxa ka toogta baan leeyahay. Ninkaa suldaanka sheeganaya, Suldaan Xasane, suldaanka guuda awal sheegtaa, dagaal buu abaabulayaa.
Waa dilaal, dilaal weyn wey.
Baa dhaqaalaha soo siiyey. Waxa weeye hala toogto. Anigu waxaa ku talinaya hala toogto. Waxa weeye maanta ninka dilaa Dhulbaantuu soo gelaya, waa la soo gudbinaya, yagaa haynaya, hadday doonaan Yurub baabay geenayaan. Markaa hala toogta baa leeyahay. Salaadiinta waxa weeye uu hogaaminaya ninka la yidhaha Suldaan Xasan ee Qurulugu jooga ee dad kaaskiyo kabriidka jirta sita, dhulkiisi waa u nabad qabaa. Waxa weeye jaamacadii baa shaqaynaya, iskuulladii baa shaqaynaya, beerihii baa shaqaynaysa, dowladdii baa shaqaynaysa. Waxaa lagu soo duulay reeraheenii, waxaa lagu soo duulay ubadkeennii, waxaa lagu soo duulay dalkeennii.
Sax.
Cid kalena kumay soo duuleen, huunaa kusoo duushay. Huunaa doonaysa dabka inay ina geliso oo huuna dee inaynanama taqaana ina Kaahin baynoo soo, ina Kaahin baa baynoo soo dira.
Awrkaa rarayga waa rarayga.
Reeraygaa koronaqlahaasaa laynoo soo diray, koronaqlaha reeraygaa ayaa laynoo soo dira. Habar Jeclo, ina Kaahin weligii yaalihii dabbi idin gelinayay, inta dad inaga dhintay ina Kaahin baa idinka dilay. Maanta halkaa uu joogo Gooja haddana reer Daahir nina waa kaga dhaawacmay, nina waa kaga dhintay, wixii dad dhimanayay la qabanayay.
Sax.
Maantana halkaa la joogo 10 ninoo reer Daahiri kuma jiraan, 10 ninoo reer Daahiri kuma jiraan. Nin tolkiiba keeni kari waayey oo dagaal gelin kari waayey. Waxa weeye ye iyo raaskiisii yaanu dagaal ina gelin Habar Jeclo. Kelimada wey yaanu dagaal ina gelin.
Sax.
Ururiska halkaasi ku soo ururay Habar Jeclo waxaa leeyahay, Habar Jeclo ka dhimanaya waa adiga, anigu ma dhimanayo. Ka waxa weeye hooyadii goblanaysa waa adiga, ka aan waxba ku dagaalamayna xaqdarrada ku dagaalamaya waa adiga.
Sax.
Maanta Dhulbaanta inagama haysto dhul.
Walle waa
Dhul inagama haystee, Dhulbaanta dhulkiisa looga baxo.
Sax.
Dhulbaanta inta laga soo galana ha looga baxo. Labada nina la qabtay laleeyaha la soo daayana, labada nin Daaroos kama ciyaarayna, laba ninoo dagaalamayo la qabtay yihiinoo maxaabiista Xamar la keenayay ku jiraan, maxaabiista Xamar la keenayo Ayay ku jiraan labada nina la qabta.
ayay ku jireen. Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya Habar Jecloy, Habar Jecloy, Muuse waa kaa.
Muuse waa kaa.
Qaran jabiye, waa qaran qaawiye, qarankii buu qaawiyey, qarankii buu jabiyey, Somaliland buu qaawiyey.
Waa garta.
Iyagu waxay yidhahaan huwan, huwan baa la yidhaahaa. Inagu huwan, iyagu waa huwan, ugadaa huwan, inaguna qaawan baa la yidhahaa, kuweena qaawan.
Qaawan.
Qarankii buu qaawiyey, geelii indha badan uu ka dhigay, geelii indha badane iyo hagoogane ayuu maanta Isaa ka dhiga.
Sax.
Oo dowladdii Somaliland ee quruxda badneed ka dhiga oo dalkii ka dhiga. Waxaan kaleen ogahay aan halkan uga dirayaa Muuse Abukor iyo reerka la yidhaaho reer Yonis, ceelkaa shidaalka laga qodayo Saraar. Waxaan ogahay inay Kaahin iyo Cali Mareexaan inay dad keeneen, in dadkii degaanka layidhi shaqayn maysaan, dad meelo kale laga soo ururiyo la doonaya in la geliyo ka shaqeeyaan.
Bal ka war.
Dadkii degaankana meesha laga kaxeeyo.
Bal ka war, iyagana dab lagu shido.
Yeelina, iyagana dab lagu shido, dagaalka la geliyo.
Reer galbeedna shaqaalaha laga soo kaxeeyo.
Shaqaalaha Gabiliya laga soo kaxeeyo Hargeysa ayaa la doonaya.
Ku degto uura noqo.
Laaya baan ilallahi, shaqaalaha laaya. Kolleyba waxaan u malaynayaa sanadkan dad badan baa naarta gelaye. Dadka shaqaale ee laydii keeno ee galbeed laydinku keeno iyo askarta laydinka gaadha galbeed, laaya, madaxa ka wada toog.
Waa gartay.
Inta afka u duubataan madaxa ka wada toogta. Nin galbeed ka yimi yaanu ka shaqaysan Caynaba, yaanu ka shaqaysan ceelka shidaalka, yaanu oog joogin, yaanu oog joogna dagaal iyo mashaakil iyo dhib.
Waaye. Sax. Sax.
Yaanu ina ninka la yidhaaho Nuux Taani hala toogta, meeshaa ku aragtan Habar Jecloy.
Sax.
Nuux Taani waa ninkii ciidankeena jebiyey ee qaranka jebiyey.
Sax. Sax.
Nuux Taani hala toogto.
Sax.
Ninka la yidhaaho Afkuduud hala toogto. Ninka la yidhaaho Cabdidheere hala toogto. Muuse Biixiya inanka inaad aragtan madaxa ka toogta.
Sax.
Madaxa ka toogta.
Waxa weeye waa ogtii Laascaanood madaxweynaha lagu dilay.
Sax.
Weliba madaxweynahaasi madaxweyne Ilaahay garanaya buu ahaa.
Haa.
Haddii la dilo qof unbuu noqonayaa. Kollayba intaad ku dhiiban lahayd jiid hore iyo meel aan waxba ku lahayn.
Sax.
Muuse Biixi madaxa ka toogo ha lagu dilo. Inanka in madaxa ka toogo ha lagu dilo. Taani jananka taani ee ciidanka jabiye madaxa ka toogo ha lagu dilo.
Sax.
Jananka Afguduud madaxa ka toogo ha lagu dilo.
Sax.
Waxaan leeyahay war inagu maanta colaad uma baahnin. Dalku waa barwaaqo, roob baa helay, xoolaheennii iska abaarta badan ee heshay baan iska daaqsanaynaa. Maanta aynu xoolaheenna daaqsanno, aynu ubadkeenna korino, aynu waxbarasho gelino. Waar maanta dagaalka Hargeysa laga soo raray sidii kii Sufaaloolkii Hargeysa inay tahay Salebaan Yuhuudi ka soo rareen ayay maantana labadii oo aan dhiban, maantana labadii oo weli nooloo aan dhiban ayaa maantana soo raroo doonaya inay Qorilugud iyo Oog iyo Guumeys ay gubaan.
Walle waa kii Sufaalool. Ahey. Haa. Haa. Bal ka waran.
Waxaan leeyahay ina Kaahin iyo ina Biixina faatixadaa loo maro.
Faatix.
Iyo Salebaan Yuhuudi.
Faatix.
In Ilaahay kaxeeyo, in Ilaahay kaxeeyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, siraata mustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala daalliin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa roobka daaya inuu dilo.
Amiin.
Roobka daaya inuu dilo abaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Haa.
Darab ku dhaco darab. Dalkii bay baabi'iyeen, dadkii bay baabi'iyeen. Markii ciidamadii dhallinyarada ahaa ee shaqo qaran ay mariyeen ayay maantana dadkii reer miyiga isku dirayaan, ay shidaal isugu shubayeen oo rasaas iyo hub isku dirayeen.
Sax.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan ku soo gebagabeynayaa, waar dad yow Ilaahay ha laga yaabo.
Haa. Haa. Haa.
Waar dad yow Ilaahay ha laga yaabo.
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah.
Waar Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo.
Allahumma salli wa
Waar Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo. Dadka xaqdarrada ku socda ee Habar Jecle halkaas sii socda ee qaylinaya, buuqaya, Facebookyada is soo dhigaya, ha laga soo celiyo dhulkaa malaya, dhulkaa Dhulbahantaa leh.
Waay.
Dhulbahantana inakuma Siyaad Barreynu ka diidnaanu godho dhulka annagaa leh.
Sax.
Waynu la dagaalanay, xoog baynu ku qabsanay. Siyaad Barre ninka xoog roonaa ma jirin.
Sax.
Maantana maanta Dhulbahanta dhulkiisa kama qabsan karno.
Haa.
Haddii xoog kasta aynu leenahay, dhaqaale kasta haddaynu leenahay, dhaqaalena waa inaga ogtiino, dhulkii baa la xaraashaya, dhaqaalo lama hayo.
Waa run.
Adduun lama hayo.
Sax.
Mushaarkii ciidanka la bixin karin.
Sax.
Koodhidii ciidanka la bixin karin.
Sax.
Kabihii ciidanka ayaan la bixin karin.
Sax.
Maanta dalku meeshuu maraya waxa weeye waa dead, wuu dhinta.
Sax.
Haddaba intuu noolaanayo dalku ay dib soo noolaanayo, dagaal la gela ayaanu jirin.
Ha. Sax.
Dagaal la gela ayaanu jirin. Habar Jeclo salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo ningarboodkeedana waxaan ku baaqayaa, waar inta Ilaahay ka yaabtaan oo Ilaahay ka baqdaan, ciidamada joojiya.
Haa. Sax.
Dhulbaante hala wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado.
Sax.
Inankahin ubadkiisu jaamacaday ka soo wada baxeen oo qaarna Ingiriiskay joogaan, qaarna Hargeysay joogaanoo guryo ay siile bay joogaan. Ina Buuxiyo ubadkiisa Kanadaa guryo looga iibiyey iyo Jarmal.
Haa. Aroosyo.
Oo waxa weeye-
Aroosyaa lagu jiraa, aroosyo, aroosyo.
Marka waxa weeye maanta dadka lagu khamaaraya waa dadkeennii, waa ubadkeennii, waa reeraheennii, waa reer guuraageennii. Waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saleeya calayhi salaatu wasalaam.
Laa ilaaha illa Allah.
War nabada lagu baaqo.
Sax.
Nin walooba meesha joogta dadka dhegaysanaya waxaan leeyahay, nin walooba Facebook baad leedahay, nabad soo dhig.
Haa. Sax.
Nabad soo dhig.
Sax.
Ina Bixiyo ina Kahina waxa weeye candhuufee.
Sax.
Kuwaasaa dagaalka wada.
Sax.
Ninkaa la yidhaaho Suldaan Xasan aroortan ayaan midiya tagaya kusoo tukanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. In masiiba socoto, masiibo inay socoto waxa caddayn u ah, masiibo inay socoto waxa caddayn u ah erey qura oo Dhulbaanta yidhiman beenoobin ee qofka dhibaatada wada unbaynu inagu eegaynaa. Alle ka jeed oo waxa walaale waxay ku hadlayaan aadan garanayn, wax alaale waxay ku hadlayaan weli ka arkay. Waxay yidhaahdeen insha Allahu adigoo maxbuusaa naloo kaa keeni oo loo geeyey. Kii kalena waa kii la qabtay ee maalintii dhowto lahaa Cabdimadoob baan soo qabanaya, qoriga jiidaya, waa la qabtay baa lagu leeyahy. Ilaahay hadda eega, Ilaahay hadal gefa waa tiraa, laakiinse Ilaahay kaagama tago, waa lagugu qaadaya ya. Marka waxaan idin leeyahay war si walba idinla hadal, si walba idinla hadalna, waxaanu leenahay Ilaahayow ka maqhraati ahow ummadda islaamka ah ee ka maqhraati ahaada Soomaaliya inaanu u digayno oo aanu u digayno, aanu waxa uga digayno. Bal ninkan Hargeysa ka yimi ee wafdida ahaa ee gaas iyo kabriidka Habar Jecle gacanta u geliyey ay yidhahdeen hoog gaas iyo kabriidkano, markaas oo saanu idhahnaa ku daadiya Degaankiinna iyo deriskiinna oo isololiya. Inan Habar Awala ma wado. Bal ka war, inan Habar Awala ma wado. Maxaa taa la yidhahdaa? Waaye miyaan reer baaba ayaanu ahayn? Reer Ilaahay baabi'inayo miyaan ahayn? Miyaa madax dhaqamoodkeedii? Bal Suldaan Xasan Qorulugud muxuu ka dhigayaa? Ilay degaanna uma laha, nabad ma wado, waynu aragnaa. Waa ninkii yidhi dee markii ciidanka lasoo jabiyey, haa, intuu qortisaa u lexlay, dibogorasho xeel dagaal bay ahayd. May waxay ahayd dibogarasho xeel wanaagsan. Haddaba waa raggii maxaa baalayga yaacay? Waa munaafaqadaasaa haddaba Hargeysa laga isticmaala inay xaqiiqada faysgareeyaan oo ka hadlaan. In Cali Shiraa nin weyn ahayo si wanaagsan u hadloo yidhi, dee waxaa Israa'iil ka dhacay iyo Falastiin miyaa loo filayey buuri, miyaa la filayey? Jabkaasaa dhacay buuri, wuu soo gaabiyeyba. Weli iyagu waa qiran laayin. Hayaay, dhinac duufaanaa ku kacay, gawaadhi baa iskashay, waana la sirxay, dabbaa oog baa la shiday. Bal waxaa lagu sheekaynaya calaamaa Ilaahay kaa ifiyeyo, dulmi baad ku socoto, baallaha iga bilaaya yacdina dulmi baad waday, dulmi baad waday. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waad aragtaan halkaasay maraysaa. Waxaan idin leeyahay, haddii laga digtoonaan waayo oo laga taxadari waayo oo laga noqon waayo, siyaasi Habar Jeclay, siyaasiyiintaadi waa dilaaliin oo salaadiintaadi waa dilaaliin oo siyaasigaagii waa dilaal oo xildhibaanadaadii waa dilaal oo qofka la baabi'inayaa waa adiga. Bal xaggaad ku socotaa? Isweydii, maxaa kaa horeeya? Ma wa hilib iyo bariis baa Dhulbahanta kuu karinaya koonaya soo dhawoowo hoo cun, mise wuxuu kuu hayaa laba gumucli ayaa kaa horeysa iyo wadkii? Ka warramade, maxaa idin wadaa? Ma wacyi un baanu sidii Sheekh Mustafa la fadhiyaynaa meesha? Ma wacyi un baanu ku jiraynaa? Ku jiri mayna anagu, wacyi ku jiri mayno, wallahi baanaan ku jiray. Wacyi ku jiri mayno annagu, wacyi ku jiri mayno. Sidii aynu uga digaynana way dhaceen, wixii aynu ka digaynay way dhaceen, wixii aynu ka digaynay way dhaceen, wixii aynu sheegaynayna way dhaceen. Inaan Habar Jeclo halkaa cidi ugu imanaynay, waxaan iyada ay u gaar tahay, iyada iyo Soomaaliya inay u gaar tahay. Malaa Somaliland dee Habar Jeclaa yeelatay, Somaliland malaa Habar Jeclaa yeelatay, malaa Habar Jeclaa yeelatay. Ya imisaa dhintay, imisaa dhintay, imisaa dhintay? Ya jilbiyada kale yihiinna. Suldaan Xasanow, Suldaan Xasanow, waan ku daawanayaa, waan ku arkaa bahasha munaafaqadda aad la gurguuranayso ee aad soo xambaartay, waan arkaa. Laakiinse u sheegaye, ama ha qaateen ama ha iska daayeen, u sheegay wixii aad waday iyo sidii aad u waday iyo gaas iyo kabriidkii, waan u sheegay. Laakiinse hadday qaataanna alxamdulilah, hadday qaadan waayaan oo gube dee galaanna, dee awal horeba waan ogaa xaggaaba ka socotaa. Laakiinse wixii aad u socotay iyo sheekooyinkaagii gudbii, waanay dhegaysanaya. Ninkaasi munaafaqad waxaan ahayn, nin qoriga gurmada miyaa laydiin keenay? Green light baa lagu ciyaaraya iyo canshuurtii baa la guranaya. Adigana hoo cadaabtay, hoo deriskay. Ya Garxajisna waxaan leeyahay, war doorasha ma jirtee, reerkanaa deriska tiina waalan idinkaa xigtaa wahay qabta, waa baaba'aysa Habar Jecle. Xaggan idinka idinkaga jeedaa iyo Ceelaf Wey. Hadda eeg, xaggan Burco idinka idinka farafaraynaysa, xaggan Dhulbahantay ka farafaraynaysa, xaggan Buuhoodlay ka farafaraynaysa. Waad aragtaana waa rogmadi. Idinkaad caqli aan idinku ogaaye siyaasadda iyo qurunkan ka baxa oo Quruun baa baaba'aysee qabta. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa la wataa dee fidmo looga soo dhiibay ya hodheelkii Casood, Casood. Bal inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina ugaas mahiigaan geela u raaci jiray ee Cali Hambo iyo ina Xinif iyo mujrimka ahin iyo Yuhuud iyo Sacmure, bal halka idin geeyaanun baananu weegaynaa. 13kii xildhibaan ee qaatay lacagta ee Muuse Abokor iibiyey iyo ninka yaree barasaabka Sanaag ya iyo kan madbacadda iyo ina Gaafaadhi, bal halku idin geeyaanu eegi. Anagu buug baanu halkan ku qoraynaa. Madhixii ma haysaan? Madhixii miyaad haysaan? Marka waxaan idin leeyahay intaasaynu saaka warkaynu raadinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Warkaynu raadinaynaa siday wax u dhaceen, xogagaalkii ilaa Habar Jecle ma qaraysa, Dhulbaanta unbaa sheegi. Abti halkaasay ahaydoo, saasay ahaydoo, halkaa iyo halkaasay ahaydoo, saasay ahayd. Nimanka iyagaa sheegay, kuwani ma sheegayaan de. Xitay marka aan bele waxba dhicinna, wax ka dharrakh badan miidiyaha lama joogi karo. Hayaay hayaay, waa huwanay, waa kaa. Markayse dhacdo wax ma jirto, wallaahi baanay hadlayn oo kaas car hadleen. Dhulbaanta isaguu sheegaya halkaasay naga soo dileen, nin bay naga dileeno, saasay wax noogu samayn, saasuu sheegaya. Ee waa munaafaqad iyo xanuun ya.